Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin janna doonsan walaala. Waxaad leeyahay walaal qaali, janna waa jirarkii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa wadamadan Yurubta aan ku nool nahay ayaa waxaad ogaataa adiga mar walba xaaladeeda marba markii ka dambeyso ayaa kasii darayso. Haba ahaatee muxuu ayaanta waad ogeeday dagaal inuu ka socdo Ruushka iyo adiga iyo Ukraine inay is hayeen, laakiin arrintaas way ay ka duwan tahay. Arrinta maanta waxay ay tahay ninkii Ruushka ahaa sheekada waaba ka daro. Okay, wiil walaalkay oo ka hadlaan rabaa arrintan in aad ila dhegeysataan.
In madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu digniin cad u diray wadamada reer galbeedka oo dhan. Vladimir Putin oo daqiiqado ka hor kasoo muuqday warbaahinta dalkiisa, isla markaana khudbad uu ka jeedinayay, khudbadaasi oo ku saabsanayd faragelinta uu ku sameeyey dalka Ukraine, Vladimir Putin ayaa wuxuu sheegay in wadankiisa qadka cas uu ka taagan yahay markaan arrimaha nuclearka, isla markaana uu digniin cad uu u dirayo wadamada reer galbeedka, uguna digayay inay soo farageliyaan arrimaha amniga dalkiisa iyo xorriyadda dalkiisa. Sidaas oo kale Vladimir Putin wuxuu sheegay in ciidamo gaaraya 300,000 oo ciidamada kaydka dalkiisa ay markaan diyaar u yihiin inay difaacaan sharafta dalkiisa iyo midnimadiisa. Sidaas oo kale, sidaan la soconno, 23-ka bishan Sebtembar ilaa iyo 27-ka bisha Sebtembar, Ruushka wuxuu doonayaa inuu afti u qaado afar gobol oo ka tirsan wadanka Ukraine, kuwaas oo doonayo inuu ku daro wadanka Ruushka. Waana sababtaas wuxuu Ruushka digniinta usii bixinayo inuu adeegsan doono haddii lasoo farageliyo arrimaha dalkiisa. Laba gobol oo kamid ah Ruushka horey ayuu afti ugu qaaday ama jamhuuriyad uu aqoonsaday, kuwaas oo kale ah Donetsk iyo Luhansk. Laakiin markaan wuxuu doonayaa inuu afti u qaado, isla markaana uu ku daro wadanka Ruushka, uu kana soo gooyo wadanka Ukraine, kuwaas oo kale ah Kherson iyo Zaporizhzhia. Arrintaasina waxay walaac weyna kusii keentay madaxweynaha dalkaasi Ukraine iyo shacabka Ukraine oo markaan aada ugu walwalsan in laba gobol oo kale in laga sii qaato. Annaga oo aan la soconno in 2014-kii Ruushka uu si xooga ku qaatay Crimea oo ah jasiirad ku taala dalkaasi Ukraine, laakiin uu si xooga ugu qaatay sanadkaasi. Si walba haatee, arrintaasi waxaa dhaleeceyn xoogan usoo jeedinaya Maraykanka sidaasi oo kale, laakiin Shiinaha oo markaan u muuqda isagana inuu dhexdhexaad u muuqdo, uu leeyahay arrintan yacni xal ha laga gaaro oo miis ha laga soo wada fadhiisto. Sidaasi oo kale Ingiriiska ayaa aada ugu walwalsan. Wuxuu leeyahay Ingiriiska si dhab ha loo qaato digniinta uu bixinayo madaxweynaha Ruushka. Waxaa dhici karta hubaal ah in uusan maskaxdiisa uusan kontrooli karin, isla markaana uu adeegsado hubka nuclearka madaxweyne Vladimir Putin. Ingiriiska cabsi badan ayuu arrintaasi ka qabaa. Haddaba waxaa la rajeynayaa in haddii ay dhacdo aftidan bilaabanaysa 23-ka ilaa iyo 27-ka, in wadamada reer galbeedka ee Maraykanka markaasi oofaan u yahay iyagana ay tilaabo qaadi doonaan, laakiin lama yaqaano tallaabadaasi waxay noqon doonto. Madaxweyne Vladimir Putinna isagana wuxuu digniintii ugu dambeysay maanta uu TV-ga uu ka jeedinayay uu yiri waxaynu adeegsan doonaa hubka nuclearka haddii tilaabo dheeri ah lasoo qaado ee islamarkaana laisku dayo in laga carqaladeeyo in aan goboladaasi aan ku darno wadanka Ruushka iyo arrimo kale oo badan. Wixii kusoo kordhay insha Allah halkan kala soco. Waanigu Xasan Ismaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaad ogaataa abo nin xoog leeyahay xaaji u dhamaatay waa ku daraa uu taagan yahay wadankii aan ku daraa labadaas gobol. Ninkii xadgudub yar soo sameyn taariikhaa ku dhaceysa. Okay, nowad wiilkii ayaa weli ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la socotaan, wadanka Ukraine waxaa kusoo kordhay xaalad cusub oo weji kale u yeeshay dagaalkii dalkaasi ka socday. Ruushka ayaa markaa wuxuu u ololeynaya afar gobol oo dalkaasi Ukraine ka mid ah inuu ka jaro ama uu ka gooyo dalka Ukraine intiisa kale, isagoo doonaya in uu sida Crimea oo kale uu ugu soo gooyo, islamarkaana uu ugu darsado dalkiisa. Ruushka ayaa wuxuu qorsheynaya in afti uu ka qaado afartaasi gobol, aftidaas oo bilaaban doonta 23-ka bishan Sebtembar kuna dhammaan doonta 27-ka bisha Sebtembar. Aftida ama codeynta waxay ka bilaaban doontaa gobolka Donbas loo yaqaano oo ah Luhansk iyo Donetsk, oo bishii February marka dagaalka uu bilowdaba uu Vladimir Putin u aqoonsaday in ay yihiin jamhuuriyado ka go'ay dalka Ukraine. Sidaasi oo kale Vladimir Putin wuxuu markaan qorsheynayaa oo dagaalka weji kale u yeelaya waxay tahay in laba gobol oo dhaca kuwa koonfurta dhaca uu doonayo in uu ka gooyo wadanka Ukraine, goboladaas oo kale ah Kherson Iyo Zaporizhzhia. Wuxuuna doonaya Ukraine, wuxuu doonaya Vladimir Putin in labadaas gobol ee ku cusub inuu kasoo jaro wadanka Ukraine, sidii uu kolka horeba ugu dhawaaqay in gobolka Donbas ee Luhansk iyo Donetsk uu ugu soo jaray. Sidaa la soconana, maanta ayuu TV-ga ka hadlay madaxweyne Vladimir Putin, isaga uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dadka dega afartaasi gobol ay go-aan ku gaareen inay afti, yacni codeyna ay sameeyaan. Haddaba Ukraine iyo xulafadeeda NATO waxay u arkaan arrintaasi inay tahay yacni mid daandaansi cusub ah oo wejigii dagaalka weji cusub u yeelaysa. Haddaba Ruushka wuxuu doonayaa in uu codeyn ka qaado afartaas gobol dadka degan. Sida la ogyahana, lama oga ilaa hadda, marka laga reebo gobolka Donbas, dadka degan waa Luhansk iyo Donetsk oo ah dad luqadda Ruushka ku hadla, aadna u taageera Ruushka. Laakiin labadan gobol oo hadda uu kusoo daray waa Kherson iyo Zaporizhzhia, lama oga in dadkaas ay yihiin dad lasoo qasbay ama la qasbayo iyo in kale. Wixii kusoo kordha arrintaasi waan dib ayaan u eegi doonaa. Haddaba ciidamada Ukraine gacanta ma ku hayaan oo guud ahaan ma maamulaan afartan gobol uu Ruushka uu doonayo inuu afti ka qaado? Ruushka wuxuu maamulaa qiyaastii 90,000 oo square oo kilomitr oo u dhiganta 34,750 square oo mile. Marka la fiiriyana guud ahaan dalka Ukraine, marka loo fiiriyana, ciidamada Ruushka waxay hadda ay doonayaan inay afti ka qaadaan qiyaastii dhulweynaha Ukraine marka loo fiiriyo 15% dhul ayay haystaan isku celcelis ahaan. Intay haystaan waxaa lagu qiyaasaa inay tahay, ama qiyaas ahaan loo fiiriyaa, dalka Bortugiiska ama dalka Jordan loo yaqaano ama Urdun loo yaqaan. Sidaan horey ula soconayna, Ruushka wuxuu 2014-kii Ukraine uu ka qaatay, uu si xoog uga qaatay iyadoo caalamka dhan uu arkayo, awoodna u adeegsaday jasiiradda Crimea sanadkii 2014-kii. Cid ka daba hadashayna ma jirto, xitaa Maraykanka iyo oofaaradiisa. Haddaba Ruushka markaan wuxuu u muuqdaa in wejigii dagaalka uu bedelay, isagoo markaan u soo jeestay in awoodiisa uu tuso wadamada reer galbeedka. Sidaan horey ula soconay, bishii February wuxuu uu laba gobol oo kale ah gobolada Donbas ee Luhansk iyo Donetsk uu ka gooyey ama uu ku dhawaaqay inuu ka jaray Ukraine inteeda kale. 2014-kiina waa tii uu qaatay Crimea. Hadda wuxuu usoo jeestay gobolada koonfureed oo kale ah Kherson iyo Zaporizhzhia, isagoo doonaya inuu ka jaro Ukraine inteeda kale. Haddaba haddii Ruushka uu ku adkaysto inuu afartaas gobol uu ka jarayo Ukraine inteeda kale, maxaa dhici kara? Maanta baaritaan aan ku hayay arrimahaasi ayaa waxaan ogaaday dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dagaalka Ukraine uu weji kala yeelan karo. Sida uu hore u sheegaba madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, wuxuu sheegay haddii uu yacni uu madaxweyne Vladimir Putin go-aankiisa uu noqdo in afartaas gobol uu ka jaro wadanka Ukraine, in ay weerar toos ay ku qaadi doonaan Moscow, iyagoo ula jeeda in wadanka Ruushka ay weerar toos ku qaadi doonaan. Sidaan la socnana, maanta madaxweyne Vladimir Putin wuxuu warbaahinta ka sheegay in uu diyaar u yahay, islamarkaana qadka cas uu taagan yahay inuu adeegsado hub wixii uu haystay uu ugu wen yahay hubka nuclearka. Wuxuuna sheegay inuu isdifaaci doono haddii wadamada NATO iyo xulafadooda ay soo weeraraan dalkiisa ama ay carqaladeeyaan aftida bilaaban doonta 23-kan bisha Sebtembar, dhammaan doontana 27-ka bisha Sebtembar. Haddaba maxaa dhici kara haddii Ruushka uu ku guuleysto in afartaas gobol uu ku walimaysto? Sida la qiyaasayo, waxaa la sheegayaa Maraykanka iyo xulafadiisa waxaa dhici karta ayaa leeyahay in weerar toosa ay ku qaadaan wadanka Ruushka. Wayna arki doonaa wixii waraa kusoo kordha, insha Allah. Isha ku hay idaacadda Buuluxubay. Waanigoo Xasan.
Waad maqashay kolley, waxaad ogaataa micnaha waxyaalaha ka dhacayo dhankan haddii wadamadan Yurubta ka dhacayo waaye oon Maraykanka wuxuu taagan yahay waa in micnaha aniga aan ka sameeyaa adiga in horumar zaa'id inaan ka sameeyo waaye labadaas gobolna aan jaro, aan ku daro adiga waddankeyna aan ku daro. Ciddii kasoo daba hadashan aan jawaab cad sii doono. Kuliwax haddaa taabo ceed bini aadan oo kaa daba hadli karto male. Maraykan iyo hebelowa adadan lidhaha iyo waxaas dhan waa u diida bu. Ninkan wuxuu taagan yahay kii xaggaygi yimaado taariikhaa ku dhaceysu taagan yahay. Okay, waxaad ogaataa nin waa dad Yurub ku nooshahay, mar walbo filo dagaal, mar walbo filo adiga qax iyo kala orod waa inaad filataa. Waxaad ogaataa meeshan adiga saacad walbo Ruush wax walbo ayuu samey karaa.
Haddaad ku nooshahay Sweden, haddaad ku nooshahay Finland, haddaad ku nooshahay Jarmal, haddaad ku nooshahay Faransa, adiga wadamadan Yurub oo dhan kolle waa aragtaa malaa. Madaxweynaha Ingiriiska hataa adiga cabsi ayuu qabaa, ra-iisul wasaare miyaa ma aqaan, adiga cabsi ayuu qabaa. Waxaad ogaataa dad walba waxay taagan yihiin waxyaalahaas ninkan way ka suurtoobaan. Hataa madaxweynaha Jaynaha ayaa yiri haddii maskaxdiisa oo la sheekaysto arrintaas inuu sameeyo ayaa laga yaabaa oo ku dhaqaaqo ee arrintaas in laga hortago ayaa fiican oo ninkan labada gobol waskaaga dhaaf. Waxay u dhowdahay in micnaa dunida intay baabi'i laheeday oo ninkan micnaa dagaal ayuu diyaar u yahay. Wadamadan adiga caalamka waxay diyaar u yihiin in micnaa labadaas gobol loo dhaafo ninkan, in micnaha ay imaan micnaha isku baaba iyo dhibaato hadda aan loo horseedin wadamadan Yurubta. Okay, kolle Maraykanka arrintaas ma ogola. Kolle waxay noqon doonta waan arki doonaa. Walaalahay qaaliga ah, waxaan idin leeyahay horta nimadaa maalmood aan maqnaan waa xanuunsanaa. Waxaan idin leeyahay walaalahay, taas waan idinka raaligelinayaa. Maanta ka bacdi toos ayaan update u ahay. Waxaan idin leeyahay saacad saacad ayaad wax iiga qabsan doontiin, wax alaal wixii caalamka kusoo kordho. Okay, walaalahay qaali, waxaan idin leeyahay inta hor nala joogto waxaan idin leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, channelka waa channelka, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaada wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabo.
Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan haddaan la isla.